Maxay maamulka Puntland madaxdiisa ka yeeleen markabkii sidii nooc waliba oo hub ah iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman oo saacadihii lasoo dhaafay gacantooda galeen? Waa halkee magaalada la go'aamiyay markabkaasi in la geeyay? Muuqaalkii ugu horreeyay oo na soo gaaray, kaasoo muujinaya gudaha markabka waxyaabaha saaran. Xogaa arrimahaasi la xiriira islamarkaana kasoo kordhaya markabkii saacadihii lasoo dhaafay sida weyn lala dhexmariyay baraha bulshada ayaan kuu hayaa waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Maamulka Puntland madaxdiisa waxay go'aamiyeen markabkaasi in la geeyo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, si halkaasi amnigiisa ay si buuxda ugu xaqiijiyaan. Madaxweynaha maamulkaasi Deni waxa uu sheegay Boosaaso gudaheeda wixii yaala inaysan ciidana si fudud kula wareegi karin, halkaasina uu ku kalsoon yahay laguna soo xiro. Ciidanka loo yaqaano PMPF ta oo ahaa kuwa iyagu gacanta ku dhigay markabkan ayaa hadda geenaya magaalada Boosaaso si halkaasi ay baaritaan dheeraad ugu sameeyaan. Muuqaalkii ugu horreeyay waa midkan oo muujinaya gudaha markabka waxyaabaha saaran, waxaana ka mid ah gaadiid gaashaaman oo qaarkood horey dhulka Soomaaliyeed uusan u oolin, islamarkaana gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya uusan ku jirin. Sidoo kale ciidamada loo yaqaano PMPF ta ayaa amniga markabkan si weyn u adkeeyey saacadihii lasoo dhaafay, si aysan maleeshiyad hubaysan ama kooxo kaleba isugu dayin inay markaasi markabkan soo farageliyaan ama ay ka furtaan ciidamada loo yaqaano PMPF ta oo iyagu hadda gacanta ku haya markabkan oo islamarkaana buuxo nooc waliba hub uu saaran yahay. Gacanta ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay ku dhigeen waxaa laga qabtay degmada lagu magacaabo Bareeda ee gobolka la yidhahdo Raas Caseer ee Puntland ka tirsan, kaas oo markaasi nooc waliba uu ku baasiday markabkan. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Turkiga oo la sheegay hub ka saaran inuu ka yimid, weli wax war ah kama aysan soo saarin. Sidoo kale madaxda maamulka Puntland marka laga yimaado inay bixiyeen amarka ah in Boosaaso la geeyo, iyaguna wax kale oo war oo faahfaahsan kama aysan soo bixin.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Laakiin muuqaaladan hore waxay muujinayaan in gaadiid tirabeel ah iyo nuuc waliba oo hub ah uu markabkan saaran yahay, waxaana rumaysan yahay markabkan inuu ku socday iska warqab u dhexeeya dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, maadaama hubkan uu yahay hub Turkiga laga keenay oo dhammaan astaamihii Turkiga uu leeyahay, halka kusii jeedinay tahay magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ay ka arrimiso. Waxaa la rumaysan yahay in uu ahaa hub ka yimid dhanka Turkiga kuna sii jeeday Muqdisho iyo sidoo kale gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin cillad ku timid markabkan oo lagu sameynayo goobtaasi ayaa ciidamada loo yaqaano PMPF ta ogaadeen, sidaasina way ku weerareen markabkaasi oo gacanta ay ku dhigeen. Shaqaalihii iyo dadkii kale markabka wadayna iyaga ayaa hadda gacanta ku haya oo amarkooda ayay qaadanayaan, maadaama yihiin rag ciidan hubaysan ay gacanta ku dhigeen. Macluumaadka, wararka iyo wax walba oo kasoo kordho markabkan hubka fara badan sida ee gacanta ciidamada amniga ee maamulka Puntland galay, halkan isha ku hay. Nabadgelyo.